بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلام أخياري أصحابتي ولا جنالك دقاق الدعشدة سو dhawaada waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Jimco wanaagsan walaalayaal. Muuqaalka waqtigaa idiin soo gudbinayo waa jimco, goortuu kusoo gaaraya ku wacnaado. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryaa inuu bagooda burcad isku mariyo. Waa ku duceynaa mar walba, Ilaahay aan barinaa, lamana quusanayo, lamana raja dhigaayo, laakiin waxyaabahan oo kale mararka qaarkeed quus ayay ku tusaysaa. Soo dhawaada walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Qof kastoo janalkayga subscribe saaray oo igu cusub waa kusoo dhaweynaa, barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Walaalihii hore ila joogay dhammaantiin waa wad mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaan idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaad ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora. Aan si soo duceyno qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Hadduu janalkayga subscribe kuu ahayn, halkaan safarka aan anaga u soconno wuu dheeryahay. Haddii aad ka qayb qaadan karto kusoo dhaweynayna janalka subscribe saaro, sahidaada soo qaado, sabarka muuji. Wallaahi qof aan sahay ku filanna haysanin, sabar ku filanna aan wadanin, ma ka qayb gali kara safarkan. Subxaan Allah, waa maalin walbo waagii baryo oo muuqaal hor leh oo haddana ah muuqaal ooyin, caloolxumo, dhibaato, argagax. Yacni subxaan Allah, yacni ummadda Soomaaliyeed oo dhinac kasta, waddan walbo, gobol walbo, tuulo walbo inay isdhibaateeyaan ma ahne wax kale oo maanta soo haray aysan jirin. Wallaahi wax laga cuudubileysto waa. Soo dhawaada walaalayaal. Wiilkii aan maalin dhoweed kasoo hadlayay waxaa maleyna muuqaal ka dambeeyey ma soo gelinin, waa mashquulay labadii maalin oo lasoo dhaafay, muuqaala ma soo gelinin. Wiilkan waa tii habeen dhexdaas aan idiin soo geliyey asagoo la jaqdhabaayo oo aad loo dilaayo. Hadalkayga waxaa ku jira oo aan idhi walle arrintan fitna ayay holcinaysaa, walle dhibaataa ka dambeyn doonta, sababtoo qof walba meel hadduu xoog ku leeyahay meel looga xoog badan yahay ayaa jirta, laakiin kii wax sameeyey wuu dhuumaalaysana maaragtay meelo oo hadhow aan la arkaynin iyo uu ku dhuumana. Dad kaleento oo ganacsato ah iska shaqaysanaayo amaba iska degaan ahoo meel kaleento iska degan ayaa looga aara. Hadda Nairobi qofkii wax lagu yeelay waxaa laga yaabaa qofka lagu yeelo lagu dhibaatay dadkiisii inay degan yihiin maaragtay Shabeellada Hoose oo kale, ama ay degan yihiin Baya Bakool, ama ay degan yihiin maaragtay sida hadda Garowe. Wiilkan markii la dilay Majeerteen waayaa la yiri, dadka dilayna Ogaadeynay ahaayeen. Abtirse ahaan haddii la yidhaaho dad isu xiga waa ina adeerow ha idilin, ina adeerow idhaaf soo dhahayaa la jagdhabay, sidogaanta loo dilay, iligaa laga riday, maaragtay timaha waxaa looga xiiray midi, waa la jagdhabay. Say tahay 30 qofoodaa lagu dilay, kama yareen. Marka 2 iyo 3 hadday ahaan lahayn wuu iska dhicin lahaa oo dadkaas si la dagaalamayay ma ahayn dad maaragtay xoog aad u xoogan lahoo ninkaan iska dhicin kara ma ahayn, laakiin waa lasoo afduubay, meelaa la keensaday. Kadib xataa waxaan maqlay oo maaragtay soo gaaray markii lasoo afduubayay xataa inaysan Soomaali maaragtay aysan soo wadin markaas ee loo adeegsaday dadka markaas waddanka maaragtay u dhashay. Aniga madowna ma iraaho, addoomayna ma iraaho, jareerna ma iraaho, oo Afrika oo dhanaa jareer. Marka dadka qaarkood markay ka hadlayan waxay ku dhahayiin addoomey ayaa loo soo watay. Hadday iyaga addoomey yihiin adigu maxaa tahay? Waxaa kaloo yidhaahiin madoobaa loo soo watay. Adi haddaa madow tahay, hadday ay maaragtay dadkaas ay madow yihiin, adi maxaa tahay? Waa yaab maaragtay luqadda laftirkeeda aan ku hadlayno inaan qurxino wanaajino aaday u fiican tahay. Dadkii Kenyaatiga ah ayaa loo soo wataa layidhi oo waddanka u dhashay, kadibna dadkaasaa handadeen oo wadeen oo ugu geeyeen meesha markaas Soomaalida ay joogeen oo la rabay in lagu dhibaateeyo. Subxaan Allah, maxaa ka dhashay waa marka ile muuqaalkaygii wixii ku jira waa ka warqabtiin. Waxaa idhi fitnaa ka dhalanayso, dhibaataa ka dhalanayso. Muuqaalo maanta baraha bulshada walaalayaalow lasoo dhigay halkan ma u soo dhigaayo walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashida. Habeen hore muuqaalkan markii inta yar aan kasoo jaray aan tusay, wallaahi dadaa ku xanuunsaday, dadaa ku jiraday. Uguma talgelin marka maalin walba argagax iyo naxdin iyo baraarug iyo cabsi in maaragta mar walba aan soo gudbino. Maya maya, mararka qaarkeed laazim wixii maaragtay lagama maarmaan inaa idin tuso, laakiin joogta hadday noqoto maskaxdayba u wanaagsaneen idima soo gudbinayo. Marka dad kalo badan oo lagu dhibaateeyey maaragtay Garowe, dad ganacsato oo xabado lagu furaayo, La rafaadinayo, la dhibaataynayo. Madaxdii Garowan way ka hadleen oo waxay yidheen qof loo dhibaateyn karo arrimahaas meeshaas ka dhacay ma jirto. Dhalinyaro ma kula tashanaysaa? Maaragtay, qof oo qalalaasada iyo dhibaatooyinka jecel ma kula tashanaa? Kulama tashanayo. Wuxuu sameyn karuu sameynaa. Haddii hadda arrinkan maaragtay Garowe keliya kuma ekaanayo, Soomaaliya inta kale wuu gaara. Hadalkaygaas wax ka qora, hadalkaygaas wax ka qora oo maaragtay qofka markuu indheergarad yahay meel dheer uu wax ka arkaayo wuu sii saadaaliyaa. Waxa ayaan dhaweed waxaan dhahay arrintan oo wiilkan lagu sameeyey, wallahi inaan saan looga heri doonin, waa arki doontiin, arsiyaa ka imaanaya idin dhahay. Hadda waxaa ujeediin timo madaxa oo midi lagu xiiraayo, niman kaleento maanta la yiri xaniyaha laga gooy, maaragtay halkaasay maraysaa, xaniyaha laga gooy in la iska jaro waa xibintii taranka ahayd, la is dhibaateeyo. Yacni 90-kiyaa jane eh hadda 1990-kii markii la isbaabi'inayo maaragtay la isku dagaalay magaalada Muqdisho iyo macal Soomaaliyana waaxigeeda oo dhan, tii iyadii aheedaa hadda aa waqti fiican la joogaa. Dhalinyaradii ku dhalatay ee maanta 34 jirka ah ama 35-ta jiro, ayaga waa waxsaan wax dhibka usii ololinayo. Niman ay ku deestaanoo hormuud u ahoo leadership ahoo wanaag ay uga daystaan iyo aqoon iyo waxbarashane ma haystaanoo. Nimanka ayaga ka waaweyn oo 50 jirada iyo 60 jirada ah waa kuwa Soomaaliya waqti walba dhaco, badaheeda gato, maaragtay berigeeda gato, maanta dhan qalalaas iyo dhibaato iyo inay dhalinyaradan saa iskugu mashquulsanaadaan. Nimanka waaweynaaday oo ciroolayaasha ayaa ma aragtay ka taliyey. Hadda marka dhibka wuxuu maraa dad ganacsato ahaa shalay hooyo Soomaaliyeed oo ooynayso iyo gabadheeda oo gabadhan ay dhehayso hooyadayaa la dilooyaa, waa laga soo gaaroy, waaw waaw, ma jeerteen miyaa aan ahay, Daarood iyo Hawiye iska dhalaan ahay, qaylinayso waan arkay. Fursad umahaynin inaan kasoo hadlo. Muxuu ahaay sidaasoo kaleento Garow dhexdiisa xabado la isku ridaayo, la dhibaateynayo qof kaleento oo maaragtay xabadaha igu ridina, xabadaha igu ridina dhahaayo waan arkay. Subxaana Allah wanacuudu billaah. Dil iyo dandaro iyo dagaal iyo dhaawac iyo dhimasho waxaas un dad ka dhigtay nolol maalmeedkay caadi ugu noolaan lahaayeen, iyadoo markaas qabyaalad qabyaalad qabyaalad. Taas maxaa kasii daran walaalayaal, walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dacashide, waxyaabaha ugu daran walaalayaal oo maaragtay wallaahi wacyigelinaa sheegaysa arrintan, xataa jooga jooga xataa ay anficaynin ilaa gacan birla in lagu qabto maahane. Dad dibadaha joogo oo arrintaas fangareeyo oo biilo dadka dhibaateynayo oo yacni hadday muuqaal soo geliyaan oo commenti qaldan loo soo qoro xataa ayagu arkayin inuu qaldan yahay oo arag qofka aragtidaada aragti ka duwan uu lahaan karaa. Adoo qofkii blog iska saari kartid ama iska tirtiri kartid, commentigiyaa qabanaysaa, waxaa dhihaysaa qof hebelow ayaa commentigan iisoo qoray, tiimkaas meesha joogo oo waxaa samaysiin qofkan ha laga aaro. Qofkii oo ka warqabin oo iska shaqaysanayo, qabdhee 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 qabdhee, maxaa hebelow comment oogu qortay, maxaa meeshasay maraysaa? Dhibaatada ugu weyn waddanka Soomaaliya dibaddaa laga burburiyaa. Waddanka Soomaaliya maaragtay dadka dibadaha joogo haddaysan Ilaahay ka cabsanin oo ceertaan iyo waxyaabaha ay qaadanayin iyo hadday shaqaysanayin dakhligan soo galaayo iyo nabadda ay haystaan, wallaahi fursado fara badan oo dadka dibadda jooga ay haystaan oo waxaa jira aysan ka faa'iidaysanaynin. War aqoonaa taal, waxbarasho bilaash ah marabaa nimankii dad Yurub joogaya waxaa la yidhi way tahriibeen, Maraykankay tagayiin. Adigii leetahay waxna ma bedeli kartid. Qof Yurub maanta fursadda taalo ka faa'iidaysan waaye, wallaahi inuu Maraykankan wax ka keenaynin. Ma ogi daraagis iyo dhac iyo boob iyo gaangis inuu u aado ma ahane. Wiilasha waxaan ka wadaa oo nimanka 40 jirada oo maaragtay intay tahriibeen darbiyada ka wada boodeen Maraykanka galeen, haddana dadka soo caynayo oo maaragtay dadka maaragtay dabka ku shidaayo, balaayada shidaayo, isballansanaayo. War qofkii Soomaaliya toos uga yimidoo dhibaa i wada ama qaxaa ihay ama waa liisoo cunsuriyey ama waa liisoo dhibaatay dhahay gooni waa. Laakiin qof Yurub ku noolaa ayaa tahriibaa oo Mexico iyo dhulkan intuu maro Maraykanka galaayo. Wallaahi waxaan daraagis ahayn oo aad doonata ma jirto. Haddii qurbo la dhahaayo, Yurub waa wadamada ugu fursadda xoogan, ugu fursadda xoogan. Waa wadan jaamacadaheeda xataa ay lacag la'aan yihiin. Maaragtay Maraykanka jaamacadda lacag la'aan maa lagu dhigta, iskuullada qaarkooda xataa dugsiga sare iyo dugsiga dhexe uu maaragtay lacag yahay. Waddankaana haddaad tiraahid hadda weliga qalin sooma qaadanine, qalin in la ii dhiibaan rabaa, ilaa heer jaamacadeed aa ka baxdid in adiga lacag lagugu sii ma ogiye, maaragtay nus laga ama qaadayo. Fursadaas iyo nicmadaas intay arki waayeen ka kala carareen. Ma ahan dad rabaan inay wax bartaan, dad inay maanta waddankoodii ay kasoo tageen wax u qabtaan ma ah.
Kulligood waxay u badan yihiin mooryaantii maaragtay Muuse Suudi iyo maaragtay u ahaa iyo nimanka kaleento, kulligood qabqablayaashahoo qabiil kasta leh ayay staff u ahaayeen. Tooda markay u yaabeen oo kooxdan kale ay imaadeen Arsenal, ayay kasoo kala carareen oo ay soo aadeen dibadihii badankood. Taasa waxay keenaysaa marka iyagii oo waddan nabad la joogo inay balaayo iyo buuq kicinayeen, indhahaasay u caddaynayeen qaarkood. Waa in maal aabihiis dhalay laga soo dhaca umalaysaa wuxuu dhigaayo. War kuma yaqaana qabiilkan, adaa intaas u falanaysid ma ahane. Wallahi cid aa u tirsan tahay, cidaad maaragta taariikhda ugu jirtid ma jirto. Meeqa wiilaa dhimatay, meeqa wiil, boqolaal malaayiin maaragta kumaan kun oo wiil ayaa dhinteen. Yaa sheegooyo? Dadkaba lagama yaqaan. Hadday caruur ka tageen, caruurtoodii aa meelaha ku balanbalooyo, meel oo agoon ku ah oo ku dhibaataysan oo ku gaajaysan oo asaagood iyo facood ka haray oo iskool waaye oo nabad waaye oo naxariis waaye oo madaxa agoon waaye loogu silaaxi waaye. Kaas waxba ma dhaantid, nin dhinti kabtiisaa karoon ma maqash waaye. Marka dadka la isku shiraayo, la isku shitaaraayo, la isu shirinaayo, la isu wacaayo waa un dadka dalka joogo. Okay, dad dibadahan joogo wallahi xabadda canjeeradu way ka jilcan yihiin. Kii shalay tuug ahaa bangiga lacagta laga baxsanayo xataa inuusan dafi karin, ishu ka fiirina. Hadduu rabo inuu wax dafo Maraykanka joogo, horta Yurubtan cid wax dafi karta ma jirto. Hadduu Maraykanka iyo meelahaas joogane uu rabo inuu wax dafo, hooyooyinka Soomaaliyeed uu dariiqyada u galaa, uu maaragta boorsada ka muxuu ahay maroojistaa ayuu la cararaa. Ileen ma carari karaan hooyooyinkaas mogta. Laakiin ma dadka madowga ahoo waddanka degan oo Jamaican lahoo madowga American leh iyo Americanka caddaanka ah, ma isku daydiin inaa wax ka dhacdiin? Ilaan tuugadii magaalada Muqdisho iyo tuugadii Soomaaliya ayaad aheedeen oo soo dhoofoo dibadaha yimid. Wallaahi inaad taaban karin dadkaas feer iyo faralaab. Hadda ka horaan xasuustaa waddankaanay ka dhacday niman Soomaali ahoo saddex mise afaray ahaayeen, joornaalkaa lagu soo qoray xataa. Waxay isku dayeen iyadoo waqtiga ay sii tahay 11-kii iyo rubac camalay ahayd, maaragtay 5 saac iyo rubi camalay ahayd. Waxay isku dayeen inay gabar dukaan maaragtay marketka, dukaanka markii la gadaayo shaqaalaha halhal u baxaa, halhal u baxaa. Dadka marketyada ka shaqeeya ama meelahaasoo kale ka shaqeeya way fahmi karaan businesska ah. Marketkii marka qofka u dambeeya uu xiri lahaa ayaa looga sii kala tagaa saacadda u dambeysa. Iyada kaligeedaa joogtay, way u soo galeen. Waxay isku dayeen inay marka ay labana mashquuliso, labana ay wax dhacaan, kadibna ay cararaan. Albaabka intay u xiratay maaragtay ay feer i farlabsi ugu wadi. Hal naag waa afar nin kaamirada say u duubtay ma malayn kartid aan ku dhahay. Waxaan ku dhahay qabta say uga suraysay afartan nin Soomaali ahaayeen, ay garaacday, ay madaxa meeshaan ugu dirtaa, ay dhalooyinkii marba dhaladii maaragtay dhalooyinkii cuntada oo maaragtay suuqa lagu gadaayay iyo dhalooyinkii kale oo qamradoo agteeda ay rabeen inay ka xadaan, ay madaxa u gelisay, shabaa dhinacaasay ku daabtaan. Haraanti kor intay u booday labadooda haraanti labada lugood kala siisaa, qab iqaxa, haddanay kusoo boodaaye inta ka waxaysa ay ilkaha ka daadis, ay aad u jaqdhowday, ay damceen inay cararaan oo haddiiba la dilay. Isla markiina meelihii ay taaban leedahay taabatay, oy codsiga iyo ambala bahalkii ay ka wacan lahayd booliiska, waa laga soo gaari, waa loo yimid, afartoodiiba waa la qabtay. Yacni hal naagaa saas u qabdhowday. Dibadaha markay joogaan sidaasay u taag daran yihiin, ay u tabar daran yihiin. Dalka markay joogaan, hadda Munasar wiilka la yidhaaho barnaamijyada uu soo gudbiyo intee argagax in la eg ayaad arkaysaan walaalayaal. Wallaahi muuqaaladaas ma idiin soo deyn karo, waad yaabaysiin. Magaalada Muqdisho dhexdeeda ayuu wuxuu kasoo gudbiyey, aan arkay saddex muuqaal oo midba midka kale ka daran. Niman intay soo carareen ka boodaya mooto, mootada nalkeedii iyo kamerada qabanayso, kadibay ilmo yar yaroo maaragtay dariiqa iska dheelayay moobeelada ka aruursanayeen, daaf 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 waxay ku riteen muxuu ahaay mootadii, way cararayiin. Dhalinyaradii waa laga wada qaatay taleefanadii, waa ilmaha dugsiga dhexe, dugsiga sare, bilowga meelahaas ah, way cararayiin. Haddana maalinta ku xigta wuxuu soo geliyey oo aan daawaday nin bajaaj wato, nin weyn ah oo gabar yar maaragtay mooto kusoo xaday. Daf mootadii aad u eryaa, mootadii ka dhacaysa, inuu lasii cararo rabaa, mootadii tartiib intuu joojiyo rabaa inuu ka qaado oo gabadhii qaado uu meesha ku celiyo, xataa cirbiduu ku duraa la yiri. Walaalaha Muqdisho ku nool, ilmihiina ka fikira. Dadka dibadaha inta ka tagay caruurta waday geynaayo maaragtay Soomaaliya, walaalayaalow ilmahan kama warqabaan dafkaas iyo hirigtaas iyo waxaas ka dhacaayo. Dadka maaragtay ilmaha yar yar haysto indhaha inay fag ka siiyaan waa nin xadaaya naf nool. Owalka hore naaga intay xijaab soo xirtaan, indhaha soo xirto maaragtay tartiib ilmaha intay War u sheesheegaan wadanaayo way dhici jirtay. Hadda mootooyinkaa lagu dafooyaa naf nool. Marka wadan un qalalaaso meelba meesha kale, gobolkan fiiri uu ka daran yahay, gobolkan kale fiiri uu ka daran yahay, gobolkan kale fiiri uu ka daran yahay. Intay u socdaan Soomaalidan? Marka walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, dadka dibadaha jooga, wallaahi hooyooyinka oo maamooyinka oo ma aragtay da'da ah, qofkii wadanka markuu dagaalka dhacayo kale 40 jir ah ee soo qaxay dibaddaa yimid, maanta 74 sanuu jiraa. Maaragtay inuu wadankiisa u noqdo, ku raaxaysto, gurigiisii hortiisii oo fadhiisto, tusbaxa qaato, iska duceysto, wuu u baahan yahay. Siduu ugu noolaana? Kuma noolaan karo. 30 sano qaaraa soo maqnaa, qaaraa 27 sano, 25 sano soo maqan. Wadankii nafba ma siinaysa, sababtoo ah geedkii hoostiisiiba ma soo fadhiisan karaan. Dadkii dhacaayo, dadkii dilaayo, qax iyo qaxar iyo maarata qarax joogto ah. Gobolkii aa istiraahid allele kan ama kan soo dhaama wuu kasii daraa. Magaalada Muqdishona waaba hooyadii fitnada iyo musiibada mogta. Waxa waa teeda waa iska socotaa iyada. Wallaahi maamooyin maaragta dariskeena oo aan garanayo memorigii ku beeleen qam markuu soo dhaco qaraxii ama madficii ama balaayadii jow ay tiraaho, intee maamo aa maskaxda ku beeloy, intee hooyo oo uur leh ayaa maaragtay ilmahoodii soo dhicinooya, intee maaragtay xaamilo ahoo hadhow ilmo isku dhedheganoo baaruudaas iyo waxaas dhacaay aan u adkeysan karin dhalooyo. Shidaa jirta iyo dhibaato, xadgudub meel kasto. Nairobina waxayba noqotay meesha oo maaragtay iskugu dhaarto. Etoobiya ka fiican. Etoobiya waxaanoo kaleeto no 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 ma keeni karaan bataatan. Waa dowlad adag, iskana ilaalinaya Soomaalida, haddana bartay siyaasadda iyo maaragtay habka ay Soomaalida qabiilada ugu kala qaraabtaan. Etoobiya si fiican ay u fahansantah maaragtay qabiilo oo targetka ahoo aan laga rabinna way jiraan Etoobiya. Marka sidaas daraaddeed adduunyadii oo dhan aan noocaas ku noqonay. Oo maanta Turkiga ayaa dhexdaas waxaan arkayay nin oo mikrofoonka dadka la dhex maro oo Turkiyada warsanayo, dhahaayo: "Soomaaliya ma taqaanaa?" "Ani Soomaaliya waa aqaanaa, Abgaalaan ah," dhahaayo. Meel kastaba maaragtay Abgaalaan ahay, Hebloobaan ahay, kanaan ahay. Waa dadkii oo dhanaa la baray qabiiladii Soomaaliya iyo waxay kala ahaayeen iyo siday isku ahaayeen iyo siday isku dhamaynayeen iyo siday isku yasayiin, siday isku xaqirayiin iyo siday isku dilayiin. Subxaana Allah wanacuudu billah. Dowlad male, dad male, dal male, dhaqan male, diin male. Waxay dhahayin Soomaali 100% islaamaana. Islaamka noocaas ma hayaa. Islaamka ma sheegin halis cuno, halis dilo. Maxay dhalinyaradii yaryaraayo maanta dibadaha loogu dhal qurbaha ay u yaaban yihiin, yacni confuse ku jiraan. Waalidiintii maanta dhan waxaa loo sharxaa waddankeena islaamka ah 100% islaam ah. Dadkii kale la falgalayeenoo ama cadaanka ah ama madowga kale ahayo waddamada kale ka yimid oo isku arkayiin, maanta dhan waxaa la dhahaa: "Adinka islaam haddaa tihiin, maxaa laga wadaa islaam?" Rawha waxaa laga wadaa deganaasho, xasilooni, nabadgelyo, iscafin. Soomaaligii cunugii Soomaaliga waxaasuu isku daya inuu sharxo islaamka wixii laga waday. Maxaa isu dhamaysiin? Maxaa isu dishiin idinka dhexdiina? Waa la gartay wadankii wadan kaleenta uu ku duulo oo la dagaalsan yahay, laakiin idinka dhexdiina maalin kasta maxaa isu dishiin haddaa islaamtiin? Maxaa isu dhibaataysiin? Maxaa isu qixisiin? Marka waa dil iyo dandaro iyo maaragta wuxuu Ilaahay kuu doorin oo adiga aad dooranaysid ood rabtid inaad ku dhex noolaatid. Ilaahay kuuma doorin inaad dil iyo dandaro iyo daqaro iyo isdil aa ku noolaatiin. Bal wiilkaas arag hadda, waxaa la yidhi kaasaa looga aarooyaa maaragtay iyo ku kaleento maanta xaniyaha laga jaray la yiri, ayagoo maaragtay iska shaqaysanaya dadkii magaaladii dhexdeedii lagu baqdhabooyaa. Maxaa keeni karo? Yacni qofaa dhibaatadan sameeyey dadkaas in cagta cagta loo saaro, maaragtay iyagaas meel la saaro, sow ma aha inti dad kaleento loo dhibaateynayo ganacsato ah inta lasoo qabto timihii laga waxeynayo, sarwaalkii laga siibayo. Bal nin nin kale sarwaal ka siibayo maxaad u dan leedahood doonaysa? Xaybta sidii gabdhihii Soomaaliyeed loo dhibaateynayo oo loo kufsanayo oo loo rafaadinayo, hadda nimanka ayaga dhexdoodii saan uga dhex shidan tahay. Xataa gabdhihii hadda waxay gaareen inay isku qanciyaan. Naagaa maalin dhood ka qaylinaysa: "Eblaayo waa la kufsaday, eblaayo waa la kufsaday." Eblaayo nayaa kufsanaayo? Way foolxuntee. Waxay isku qancinooyin maaragta qofkii foolxun inaan la kufsanin ee midda quruxsan keliya la kufsado. Heerkaasay gaareen, quus ay gaareen maaragtay isnacaan oo yidhaahiin: "Animaa qurxanahay, saas aawadeedaa la ii kufsaday." Ma kufsiyaa dhinacuu ku yimaadaba maaragtay qofka kaleento mid loo quuro uu noqdaa. Walaalayaal, intaas kusoo gabagabayna muuqaalkayga. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ummaddan maaragtay xaqa fahansiiyo.
Ilan waa la daalay, bagooda burcad ha isku mariyo sidii loo dhahay, balaaya isku sii marinayso dhexdooda oo basbaas iyo ka daranna ay isku shidan tahay. Xaaraantii inta laga dhargay, xaqdaradii laga dhargay, xaqirkii ummadii la xaqiraayay, dad dhanooloolo Ilaahay u abuuraa la yiri musaa tihiin. Faa'iidadii laga helay waa la dhex rafinayaa hadda. Dadka waxay u malayaan musiibada marka imaanayso inay maaragtay iyo fitnada inay madaxda kaliya ay u imaanayso. Maya maya, qof kastoo maaragtay arrintan ka hadli kara oo ka aamusay wuu la kulmaa, wuuna arkaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid. Khasaaro weyn waay Soomaaliya mid ku dhacda.